Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa mar kale dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, halka uu ka hogaamin doono dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyo wafdi hogaaminayo ayaa dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb, halka uu saldhigan doono kana hogaamin doono howlgalka ka dhanka Al-Shabaab oo la doonayo in la dhammaystiro dagaalka hadda ka socda deegaanada Galmudug. Wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Galmudug. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyay, waxaana la geeyey gudaha garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb iyo magaalada hareeraheedaba ciidamo dheeraada waqtiga uu halkaasi tegayay madaxweyne Xasan Sheekh. Ujeedka safarka madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la xiriira inuu halkaasi uu kasii amba qaado gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda Galmudug. Sidoo kale madaxweynaha ayaa inta uu jooga Dhuusamareeb kulamo la qaadan doona madaxda Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Dhuusamareeb. Gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Galmudug, waxaa ka socda howlgallo saf ballaaran ah oo Al-Shabaab looga qabsaday dhul ay horay u haysteen oo ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horay muddo 2 bilooda ugu sugnaa Dhuusamareeb oo uu ka hogaaminayay dagaalka ay dowladda kula jirta Al-Shabaab, inkastoo wejigaasi uu dhabarjab ku yimid kadib dib uga laabashadii ciidanka dowladda ee magaalooyinka Ceelbuur iyo sidoo kale deegaano kale oo dhacabariga gobolka Galgaduud. Howlgalladan ayaa qaatay muddo ka badan sanad, waxaana haatan qorshuhu yahay in la bilaabo wejiga labaad oo ku wajahan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, inkastoo la sheegay in Lafta Gareen uu jidgooyo u dhigtay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo uu diiday ciidamo laga dejin lahaa deegaanada Koonfur Galbeed inay halkaa tagaan. Hase yeeshee Xasan Sheikh ayaa doonaya in lasoo afjaro wejiga dagaal ee hadda ka socda deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, kadibna loo jihaysto Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.